Dadka Yurub jooga waxba kama qaadisay. Kuwii Soomaaliya joogay ash inta isku dhoodhoofaan hoteelle isla degaan. Hadda boqorada styleka iyo ninkan oo magaciisa maksaaya meesha uga imaada, maxay qabanaan? Maxay ka sheekaysanaan? Maxay ka sheekaysanayaan? Maxay isku sheegayaan? Shir miya? Soomaaliya iyo Somaliland ma isku keenayaan? Maxaa waaye waxa laga sheekaysanaya? Ii sheegaya. Sidii asxaabaha maajardin inta la fadhiisto bartaas ay ka sheekaysanayaan? No, no, qalaa loo banaynaa. Waxaa ku dhahay halkaasuu furta kasoo gelinaa ilaa kor u kasoo saaraa ilaa timaha.
Waan idin islaamay saaxiibada qaaliga ah. Waa walaalkiina Si Naxariis Leh. Halkaad kala socotaana waa YouTube channelkiisa ee Si Naxariis Leh Vlogs. Dabcan waxaan idiin soo gudbiyaa barnaamijyo aad u kala duwan. Dabcan hadduu shakhsigu wariye yahay, yacni kaliya kuma filna inuu hal barnaamij gaara qaatee, waxa uu qaadan karaa barnaamijyo kala duwan. Saastas ay tahay, maalmahan barnaamijyooyinkii waxaan ka hadlayay dee talo badan baa asxaabtii iiga timid, taladaas oo ahayd: "War walaalkeen, maad saan iyo saan iyo saan barnaamijka noogu kala bixisido, aad schedule fiican noogu samaysid, maadaama stuudiyihii samaysatay, barnaamijkaagu u badan yahay inaad reactionno ama falcelino badan inaad samayso oo kasoo baxdo barnaamijyo noocaas oo kaleeta ah, bal isbeddel iyo wax cun nala wadaag," in ay dadkii aad isoo dhahayaan. Fariimahoodii aan arkayo, haddii ay yihiin kuwa Instagramkayga lasoo hadlaya iyo hadday yihiinba kuwa Snapchatkayga lasoo hadlaya, labada mailba aad iyo aad baa horta marka hore wada mahadsantihiin. Waan qaatay fariintii la iisoo diray. Halkan waxaan ku hayaa, markaan eego, shan barnaamij oo kala qurux badan oo aan ugu talagalay hadba midkii markaas shidan inaan idiin soo qabto. Shantaas barnaamij aad si toosa igala socotaan. Marka shantaas barnaamij aan ku daalnana inaan vlog yar oo dalxiis ah, because of channelkayga waad aragtaan waa vlogs, waa waxa kaliya aan ugu talagalay inaan marka horeba ka dhigaba vlogaas oo aan ugu talagalayba inaan asagoo dhan ka dhigo. Laakiin intii laga gaarayo dee in la idin madadaaliyo xaq baa u leedihiin. Maxaan ugu talagalay? Maxaase idinku madadaalinayaa? Balse aad ila aragtaan ama aad ila daawataan. Shanta barnaamij maxay tahay? Horta mid idinkaa idin siinayaayo, idinkaa idinkugu talagalay si yacni maalinkiina idin qurux badnaado, oo barnaamijka dhanba waxaa la yidhaahdaa Qurxi Maalinkaaga. Waa qosol iyo qaraaxo, inaa maalinkiina idin qurxiyo oo waxa social mediaha isdhexyaacaya markaa aragtid aad tidhaahdaan dee waxaan wax laga aamusi kara maha. Qosolka iyo maadka iyo faniga meeshaas yaalla ana inaba caadi ahayn. Taasi waa taas. Maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay? Barnaamijkan waa reaction aan ugu talagalay markaas waxa hadalhaynta bulshada la isdhex yaacayo. Hadda sidaan videogan idinkugu talagalay waa video Maxay idinla tahay ah. Barnaamijkan Maxay idinla tahay, videogan aan idin soo wado, waxa uu ka hadlayaa laba qofood oo shakhsi caan ah, isla markaasna aan hadhow gudageli doono. Balse marka hore hordhac maanta wuxuu ku saabsan yahay in aad idinkana dee aad talada qayb ka qaadataan. Qurux Maalintaada iyo maxaa la yidhaahdaa Maxay Idinla Tahay waa laba barnaamij oo hadda aan idiin soo sheegay. Barnaamijka kale saddexaad oo ahaa Kulanka Mataanaha, midkaa igu barateen dee laba qofoodoo nolosha mataaneysay ama saaxiiba ah ama maxaa la yidhaahdaa dee waa ogtihiin haa ay ka dhexayso, in markaas si siman intaan usoo fadhiisiyo aan su-aalaha ama prank-kii aan ku sameeyo. Barnaamijkaas barnaamij awl wuxuu ahaa ii sahli jiray in aan dad badan kulmiyo, laakiin maadaama hadda fursadeedii aad ay u yaraatay, barnaamijkaas sidii hore uma soo bandhigo, oo waad iga aragtaan inaanan sidii hore barnaamijkaas aanan usoo bandhigin. Waxaa kaloo asagana jira La Hadal Dadweynaha, barnaamij aan ugu talagalay microfonka in la dhex maro oo dadka lagu barto. Barnaamijkaasna waa idiin soo wadaa. Waxaa kaloo idiin soo wadaa barnaamijka ugu dambeeya oo ah barnaamijka shanaad, barnaamijka ugu qosolka badan, sida saxda ahna Soomaalida markii la eegana lagala yaabo. Barnaamijkaas wax kale maahane, waa hee Waalida Dhaqanta. Waa barnaamij aan ugu talagalay waalida dhaqanta, yacni dadka ayagoo waalan haddana normal ah in aan meeshaas ku aragno, iyo dee warbixinadoodii qaabka ay eega isla quman yihiin inaan wax yar ka iraahno iyo vlogga idinkugu sheegay. Aan uga soo gudbo videoga meeshaas. Maantay maxaan idin wadaa? Kusoo dhawaada, waa barnaamijkeeni Maxay Idinla Tahay. Barnaamijkan aan caawa soo qaadanayo Waxaan ugu talagalay asxaabta barnaamijkan maxay idinla tahay ah, aniga reactionka kama hadlaayo. Dabcan idinkaan idin soo bandhigaya, waa ila daawanaysaan, waa ila arkaysaan waxay idinla tahay, idinkaa commenti igu soo qoraya. Next video waxaan ka dhigi doonaa commentiyadiina inaan aqriyo haddii aad YouTube-kayga la soo hadashay ama Facebooka. Ugu horreyntii aan ku bilaabo barnaamijka. Waxuu dhacayaa sida tan, yacni sida aragtaan waa walaalkay Haykal iyo boqoradda Isteelka. Weliba waxaan la sii yaabanahay. Waxaan la yaabanaa Soomaalida inay markasta yidhaahdaan nacabkeena, nacabkeena, nacabkeena. Wuu iga batay ereygaa nacabkeena ah. Waxaan is yidhaahdaa Soomaalida labada shaqsi oo isku imaada ama qofkii wax yar dee isbeddel noloshiisa sameeya, muxuu hore nacab iyo dagaal uu ugu bilaawaayo, uu heystaa intuu usoo qaato nacabkeena uu usoo duubaa? Anoo tii la yaabanaa baa haddana waxaan arkay in labadan ruuxe hadda aad geeskan ka arkaysaan isla ciyaaraya, waa Haykal iyo boqoradda Styleka, soo dhaweyntiisii Muqdisho lagu soo dhaweeyey in bal laga daaro kuwii nashaadkeenoo diidanoo nacabkeena ahoo, yacni hees ereye noocaas oo kale ka hadlaysa, sida hadday u jeesayaan aad ka arkaysaan oo dee waa kasaa, yacni annaga dooni mayno oo nuxuus ka ah farxadeena oo aan rabin adi ereyo saas oo kaleeta ah. Dabcan waxaan isweydiiyey marka, yacni maxay tahay nacabkan socda? Anoo tii la yaaban oo daawanaya, hadda waa TikTok ee daawanaya, la yaaban yacni heystan iyo maxaa isku keenay wiil lasoo dhaweynaya, dee farxad iyo meeshii maxay heysta iska soo gelgelaysaa? Anoo isleh oo la yaaban waan isleeyahay sidee wax u jiraan. Isla marka videoga kor markaan u qaaday aan tuuray ama aan scroll gareeyo videoga, waxaaba iisoo baxayba.
Sinada iska dhaaf dadka Yurub iyo meelaha jooga. Dadka Yurub jooga waxba kama qaadisay. Kuwii Soomaaliya joogay aash inta isku dhoodhoofaan huteelle isla hadda boqorada styleka iyo ninkan oo magaciisa maksaaya meesha uga imaada, maxay qabanaan? Maxay ka sheekaysanaan? Maxay ka sheekaysanayaan? Maxay isku sheegayaan? Shir miya? Soomaaliya iyo Somaliland ma isku keenayaan? Maxaa waaye waxa laga sheekaysanaya ii sheegaya? Sidii asxaabaha maajardin inta la fadhiisto bartaas ay ka sheekaysanayaan? No, no, qalaa loo banaynaa. Waxaa ku dhahay halkaasuu furta kasoo gelinaa ilaa kor u kasoo saaraa ilaa timaha.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxaan la yaabanaa gabadhu iyo wiilka farxadda wada qaadanaya iyo maxaa la yidhaahdaa iyo boodboodkas yar, maxaa heesta soo geliyey nacabkeena, nacabkeena baan islahaa. Tii baan la yaabanaa, ileen waaba dad lagu dhagan yahoo heestu dhagahadal ugu talagaleen. Bal waxay idinla tahay idinkaa commentiga kusoo qoraya. Gabadhan anoo la yaaban oo aan isleeyahay dee hebelkaa qaawanay baxsatay, anoo la yaaban oo isleeyahay ilmaha yaryar maxay ugu dhegan tahay, dad hadda soo kacaya oo ubax aho, dee waa la isjeclaan karaa, waa la isdooni karaa, waa la is dee nolosha waa la iska heli karaa. Maxaa keenay ereyada noocaas oo kaleeta ah? Anoo yaabanoo isleh baan sii raacay oo waan fiiriyey. Waxaa iisoo baxay wiilkan. Waa sida falcelinta iyaga ay ka falcelinayaan. Bal ila dhegeys wiilka isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, magac iyo masiibo maamay war haadh, arrinkan ha laga gaaro. Gabadhan iyo wiilkan haddii uu jacayl uu ka dhexeeyo, isku mehriya. Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, kuwii diinta ka tagay ee dhaqankii Soomaaliyeed ka tagay ayaa saas inoo fadeexaysanaya. Haddii aan nahay Soomaali, waa nala Soomaali, dhiiggii nala wadataa, laakiin diintii Islaamka ma haysato. Runtayna ka hadlaysaa. Marnimayow, ceebta ha laga dhowrsaday, gabadha iyo wiilka isku mehriya.
The same time waa qof dee Soomaali nala ah, laakiin aan diinta haysanin oo aan Islaam ahayn. Waa sida wiilka uu leeyahay ee dabcan yacni ka hadlaya arrinta iyo waxa dhex yaalla. Okay, in la isu soo dhaweeyo oo maxaa la yidhaahdaa Muqdisho. Waxaan arkay gabadha iyadoo airportka, sida hadda videoga aragtaanba waa kaasaa. Waxaan arkaa gabadha iyadoo baxday, airportka ugu tagtay wiilkii, ubax qaaday, qoorta u gelisay, diyaaradda ugu tagtay, nin oday oo ka dambeeyay qoslaya, yacni laba qofoodoo isu sugayo oo isjeclaa ama iska warqabay ama wada xiriiraya oo kaleeta ah, si qurux badan oo soo dhaweyn leh oo farxad leh oo sharaf leh in lagu soo dhaweeyo. Yacni Ma fahmin meesha dadkan ay ka hadlayaan iyo pointiga ay ka hadlayaan, waxa meesha keenay ani totally ma fahmin. Dee waa barnaamij aanan totally ba meeshuu u socday, meeshuu ka socda aanan fahmin. Balse maxay idinla tahay bay barnaamijkeenu maraysaa? Idinka commentiga noogu soo qora sidaad oo aragteen soo dhaweynta boqoradda styleka inay soo dhaweyso Haykal. Maxaa ku jaban? Maxay tahay problemkase loogu furay wadahadalka iyo hadalhaynta zaa'idka loo hayo? Waxaa intaas yacni isii dheer, yani dhalinyaro badan oo TikTok isticmaala in ay laftirkoodu ay hadal hayaan oo ay kasoo hadlayaan, balse idinkana idin dhaafayo. Maxay idinla tahay? Dhanka commentiga idinka noogu soo qora, asxaabta qaaliga ah. Hadde waa walaalkiin si naxariis leh oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Tanii mar kale video noocan oo kaleeta qurux badan aad igala kulmi kartaan, waxaan idinkaga tagaya sidaas iyo amaana Allah. Waxaa inoo wargelin ah in aad la socotaan barnaamijyada. Haddii YouTube-kayga aad ku taxan tahay ama Facebookana, commentigaaga waa inoo muhiim si aan hadhow videoga usoo qaadano barnaamijkan oo ahaa maxay idinla tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.